Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusin yahay muuqaalkan like saaro kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Diyaaradihii ahay JF-17 Soomaaliya markan way la soo wareegtay, waxaana u madax bannaan iyada. Muqdishona waxaa imaan doona wiilashii tababarka soo qaatay ee xoogga dalka, diyaaradahana pilot ama duuliye ka noqon lahaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweyne Lafta Gareen waxa uu cashar ka bartay wixii dhowaan ka dhacay Baydhabo, ciidankiisa tababarka gaarka ah Itoobiyaanka ay u siinayaan. Maanta waxa uu jeediyey hadal si weyn ilaada baraha bulshada u haysto. Sidoo kale muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u tahay maalmo aad iyo aad u farxad badan marka laga yimaado guulaha furimaha dagaalka kasoo hoyanaya, haddana in ay markan niyad u hayaan dagaalka Al-Shabaab ayaa muuqanayso. Dowladeenu waxay maalin weliba caasimad dalka Muqdisho keenaysaa hub noocii ugu dambeeyey ee waqtigan dunida laga isticmaalo. Diyaaradaha waxa gumaado, diyaaradaha aan caadiga ahayn, diyaaradaha Hindiya oo dal nuclear haysta maalin cad kala diray ee loo yaqaano JF-17, lix diyaaradood oo ka mid ah waqtigan waxaa iska leh oo gacantooda ay ku jirtaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradahan Sacuudi Carabiya ayaa lacagtiisa bixiyey, wadarta guudna waxay noqon doonaan ku dhawaad 24 diyaaradood. Lacag gaaraysa 900 oo milyan ayaana ku bixiyso. Dhammaan lacagtaasi waxaa bixinaya dowladda Sacuudi Carabiya. Diyaaradahan waxaa laga soo iibinayaa dalka Bakistan. Bakistan iyadu inay diyaaradaha Soomaaliya ka iibiso caqabado fara badan kuma horgudbaneen, maadaama ay dooneyso shirkadeeda diyaaradahan JF-17 ka sameyso in ay u sameyso suuq geyn ama iibgeyn waxa loo yaqaano. Marka culays badan kuma aysan haynin inay Soomaaliya ka iibiso. Soomaaliya sida ogtihiin hore waxaa loogaga qaaday cunaqabatayntii dhinaca hubka ee saarneed, oo hadda dowladeenu waxay awood u leedahay nooc walba oo hub ah oo ay kari karayso inay soo iibsato. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya awood waxay u leeyihiin inay Soomaaliya hesiyaan wixii hub ay u awoodi karayaan. JF-17 kan waxaa duuliyaal ka noqon doono wiilal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, gaar ahaan ciidamada cirka ah. Wiilashan saaxiibayaal waa la tababaray, dalka la yidhaahdo Serbia ayaa tababar siiyey. Waxaan dhowaan soo baxay muuqaalo u ekaa inay tababarkoodii soo gabagabaysteen oo markan wixii ka dambeeyay diyaar u yihiin howlgal oo keliya. Diyaaradahan waa duqeeyaal weliba nooca habeen iyo maalin si isku mid ah wax u duqeyn karaya. Waa tallaabo fiican oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhin karayso. Dowladda Soomaaliya waxaa tababar ugu jiro ciidamo aad u tiro badan oo dalal kala duwan u joogo iyo kuwa Muqdisho joogo iyo kuwa gobollada lagu tababarayaba. Ciidankaasi iyo diyaaradahan waqti isku mid ah ayay howlgalka wadageli doonaan, waana waqtigii lasoo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Inkastoo hadda Turkiga uu la wareegay howlgalka Soomaaliya xooggiisa, haddana aan la ogin sida wax ku wado, laakiin waa uun la ogaan doonaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, buuq ayaa dhowaan lagu furay Baydhabo iyo dagaal ka dhacay 2 maalmood qaatay. Raggii dagaalamay oo sarkaal lagu magacaabo Nish oo ku jirana waxa uu hadda joogaa duuleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xilli welibana waa suurtagal in mar kale uu duulaan kusoo qaaday magaalada Baydhabo. Isaguna waaba uu sheegay oo waxa uu sheegay inuu Baydhabo ku laaban doono, maamulka Lafta Gareen uu ka saari doono. Madaxweyne Lafta Gareen isaguna wuu tashtay, ciidan booliis gaar ah oo daraawiishta loo bixiyey ayaa tababar uga soo bixi doona dhowaan oo Itoobiya ay u tababarayso. Ciidankaas waxuu rabaa inuu qalabeeyo isla markaana uu isku difaaco, maamulkiisana jiritaankiisa ku difaaco. Waa kan isagoo ciidanka la dardaarmaya una sheegaya in looga baahan yahay shaqo adag oo hortaala.
La siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib ee lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen ee oo waqti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siin siiyo, tababar fayle la siin siiyo ku faa'iidaysada.
Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, si isun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye, Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub, wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda sinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsanna inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifiyaana tiya raggii khatar taayay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen wal askar kale hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safkanka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah Aragday macallimiinta, macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado. Maalin kan iskoollayma eh, quraan layma eh, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada, insha Allahu tacaala. Wale haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen, ciidan qaran e tuutagin iyo labiskiin wadataan, lan walba qalabshay haysada oo tababarka lasin hirow hasinka nagadaana, isin oo si kafaylatiin hasinka nagada.
Saaxiib ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe barta YouTube-ka ismaqalkana xigmadgeli.